بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشيرازي أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب القول في ترجيح إحدى العلتين على الأخرى. Wuxuu baab u yahay القول in laga hadlo, laga warramo, laga sheekeeyo, في الترجيح kala rajixid iyo kala xoojin, إحدى العلتين labada cilo mid ka mida, على الأخرى midda kale laga rajaxo oo laga xoojiyo. Marka waataan shala soo marnay, noo dambeysay tacaarud, القول في تعارض العلتين, laba cilo hadday istacaarudaan in la marahayo laba baab mid ka mida, ima maxaa leeyahay ibtaal wa ima الترجيح. Qaabka wax u ibtaalin lahayd oo u burin lahayd waxaa lagu soo sheegay baabu bayaanu maa yufsid alcilla, halkaasaa looga soo hadlay. Baabka waa dhammaaday, waadna fahantay. Halkan waxaa looga hadlaya baabkii labaad oo ah sidii aad u kala rajaxi lahayd hadduusan ibtaal uusan kuu suurtagelin iyo ifsaad inaad kala rajaxdo. Baabkan marka isaga tarjiix bayna aladila waa baab waasica wey. Hadda Shiraasi wuu kala qaybiyey, tarjiix bayna aladilana wuu soo hormariyey, tarjiix maxaa la yidhahdaa bayna alcilatayn halkaanu keenay wey. Wadaadadu laakiin inta badan baabu tarjiix watacaadul waxaa weye meel bay isugu keenaan, gadaashaanay dhigaan markii qiyaaska lasoo dhammeeyo, ila qiyaasku adiladu ka mid wax alle wixii adilaha alkitaab wasunna walijmac walqiyaas markii lasoo dhammeeyo gadaashiisaa la dhigaa oo la adiladii kuu soo hormartay seed u kala wajahaysaa, see u agaasimaysaa, sidaana la dhahaa halkaasay keeneen. Laakiin isagoo hadda waa kala gooyey, wax dhiba male, sidaana annaga noo fiicanba inuu cillada si gooni u dhigo waa fiican tahay. Waxaadna ogaataa weligaa la soco, markii laga hadlayo tarjiixa waa masale muhiim in la baraarujo u baahan. Tarjiix markii laga hadlaayo wadaadadu wax guudoo laga wada socdana waa jiraan, waxyaala gooni lu kaliyana waa jiraan. Bimacnaa usuuliyiintu qaab ay gooni leeyihiin oo wax lagu kala tarjiixiyo way leeyihiin. Fuqahadu iyo maxaa leeyahay culamaa ulfiqi waxay leeyihiin qaab wax lagu kala rajaxo. Culamaa tafsiir waxay leeyihiin qaab wax lagu kala rajaxo. Culamaa ulxadiis waxay leeyihiin qaab wax lagu kala rajaxo. Culamaa nuxaat kadalika, qolo walbo. Lannu hadda kalaamku markii wax kala rajaxa masala naxwiya hadduu nasri ku yimaado iyo hadduu nadmi ku yimaado tarjiixu isku mid ma ah. Waxaa lagu dhihi nasriga waxaa iyo gabaga waxaa weeye daruuriyaad baa ka suurtagalow, laakiin nasri iyo kalaam caadi hadduu ku yimaado ha qawi wey, waa la rajaxaya, waa la rajaxaya, waa la xoojinaya. Marka si kasta ahaatee qolo walba marka waa inaad ogaato inay taraajiixda lagu kala duwan yahay iyo qawaacid wax lagu kala rajaxo waa inaad ogaato wey. Wax guud hadda la isaga imaanayana waa jiraan. Ayib, aan ka socono. Marka wuxuu waclam waxaad ogaataa ana tarjiixa, baabkan maanta waa dhammaynayna insha Allahu tacala, waa iska yaryahay, aad buu u yaryahay, waana dhib yaryahay, wax ina alla kaata kuma jiraan, waa iska dhib yaryahay. Waclam waxaad ogaataa cilma alyaqiina ana tarjiixa in wax la kala rajaxo la xoojiyo laa yaqacu ma dhacahayo ma xasilahayo weeye bayna daliilayni laba daliil oo muujibayni waajibinaya lilcilmi, cilmi yaqiin iyo qadci wax waajibinaya isma tacaarudaan oo sheekh maxaa yaqiin iyo qadciyaad isma tacaarudaan inaad adigu halkan joogto maxaa la yiraahdaa iyo inaad maxaa la yiraahdaa isma iyo inuu hebel halkan fadhiyo horta aad fadhiyo tacaarud kama dhaceeyo, laba shay yaqiin ah weeye. Walaa bayna cilatayni laba cilo muujibatayni oo waajibinaya lilcilmi, laba cilo oo sharciye ah oo cilmi yaqiin oo qadci faa'iideynayana iyaguna isma tacaarudaan. Marka bayna alcilmi maxaa la yiraahdaa أن الترجيح لا يقع بين الدليلين الموجبين للعلم ولا بين علتين موجبين للعلم. Maxaa daliilku waa ciladu waa ka waasicsan yahay, la soco. Ciladuna hadda waa midda hadda laga hadlahayo, cila sharciya laga hadlaya. Lianna alcilma Shiraazi wuxuu yidhi waxaa daliila inaysan laba cilmi iyo laba cilo cilmi faa'iidanaya yaqiinaysan istacaarudin. Waxaa daliila lianna alcilma cilmigu laa aqoontii macrifadu laa yatazaayadu ma kala kordho. Madhabka inuu baatil yahay horaan usoo ishaaray, wuxuuna ku xiran yahay mas'ala caqadiya oo ah iimaanku mana siyaada mana nusqaamo, halkaasaa loo socdaa. Weligaa marka yaan marka hore haddii godka lagugu rido hadhow meelaad ka baxda helmi, marka intaan godka la gaarin gembi. Marka halkan waxa alcilmu laa yatasaayad waa baatil weeye, cilmi waa saayida. Nabigu alayhi salam wuxuu leeyahay ana aclamukum billah wa atqaakum, ilahay anaa inkuga cabsi badan inkuna aqoon badan wey. Allahu aclamu xaysu yajcal risaalatahu qul antum aclamu am illah. Macnaa cilmigu waa kala saa'idsan yahay. Waxay rabaan inay ku dhahaan cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmiga adigu maanta wadaadka Abushjaac la qabaynahaya waa isku mid, ma kala saa'ido. Hada baatil sheekh, war socda maha warka. Cilmigu alcilmu yatazaayad. Wuxuu yidhi wain kaana bacduhu, marka meeshuu calaaqada leeyahay waad garata, caqiidada iimaanku ma ziyaado mana nusqaamo, halkaas u socdaan, halkaas u socdaan. Marka hayeel warkaas asaga. Wain kaana bacduhu ay bacdu alcilmi aqwa ka xoog badan min bacdi qaybta kale weeye, waa ka xoog badan yahay. Xagee see uga xoog badan yahay? Macluumaadka aad haysato. Haddii lagu yidhaha Zayd aclamu min alcamri, haddii la yidhaha waxay leeyihiin macluumaadka uu haysto kombyuutarka waxa ugu jira hee bugaagtii xoogaa risaasha oo kutubta baa ka badan wey. Xogaa uu haysto, waxyaalo uu haysto ayaa maxaa la yidhaha ka badan wey. Ama waxaa la dhihi karaa ay leeyihiin tajaaribta ninkan waa tegayo, adduunku marayo, qaaraduu marayo, meelo badan buu soo marayo, 80 sanuu gaaro, kana he waa kura yar weeye, waxaa la yidhaha khayraba weeye. Marka waxa macluumaadka iyo da'da iyo macrifada ninna maxaa la yidhahdaa waa hee waa kubka cirow, So adduunka o dhan maro lugtu ka cirooba inaa isaa ilma yar shuqul iskuma saasay rabaan inay ku dhahaan. Wain kaana bacduhu bacd alcilmi aqwa min bacd, saasay ka wadaan. Macluumaadka kala badan war jirana ma aha. Wakadalika sidaasoo kale buu yidhi sheekhu, laa yaqacu ma dhaco atarjiixu kala xoojintu bayna daliilin, daliil sharci oo muujibin waajibinaya lilcilmi, cilmi waajibinaya yaqiin, iyo wa cilatin muujibatin lilcilmi, iyo cilo sharciya oo cilmi yaqiina faa'iideynaysa, iyo wa bayna daliilin, daliil dhexdiis, iyo wa cilatin muujibatin lidanni. Labadan dee isku qabta oo ujeedaa. Kadalika laa yaqacu wey, yani tacaarud ma dhaco, laa yaqacu tacaarud, tarjiix ma dhaco weeye oo lama kala rajaxo, dee isumana imaanayaan wey, bayna daliil muujibi lilcilmi wa cilati muujiba lilcilmi, labadaasoo isla socda, الدليل موجب للعلم وعلة موجبة للعلم ها iyo وبين دليل وعلة موجبة للظن، ظني faa'iideynaysa wey, لأنه cilmigu markuu yaqiin yahay, qawi yahay, xoog badan yahay, dhanni uma imaanahayo weeye. Dhanniga waxa weeye waa laga rajaxaya, dhanniga gadaal baa loo dhigaya, yaqiinta la qaadanaya, taas ka wada. Lima dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo maxaad sheegtay? Lianna cilmi laa yatasaayad wey, لأن العلم هي لا يتزايد في saana ma warka asaga. ولأن wuxuu yidhi muujiba daliil kale, ولأن الموجب waxaa la yidhaahdaa waxa faa'iideynaya lidanni, dhanniga shayga faa'iideynahaya, laa yabluqu ma gaarahayo wey rutbata almuujibi lilcilmi, rutbada iyo darajada midka cilmiga waajibinaya ma gaarahayo wey. Shayga cilmi yaqiina qadce faa'iideynahaya iyo shayga dhanniga faa'iideynaya isku rutbo iyo isku darajo maaha. Shayga dhanni kuu faa'iideynahaya iyo male waxaa weeye ma gaari karo, umana dhowaan karo, isku rutbo isku darajana maaha shayga faa'iideynaya cilmi maxaa la yaqiina faa'iideynahayo. Wuxuu kiri walow rujixa, haddii la rajaxo, bimaa rujaxa, wixii lagu rajaxay weeye, wax kastoo lagu rajaxo, walow rujaxa bimaa rujaxa, wax kastoo lagu rajaxay weeye, bimacnaa lakaana almuujibu midka lakaana wuu ahaanayaa weye almuujibu midka waajibayn lilcilmi, cilmi yaqiina midka faa'iideynaya, muqadaman mid laga hormarinayo, calayhi cala dhanni laga hormarinahayo weeye, oo falaa macna markaas weeye wax macno ah iyo wax faa'iida uma sugnaanin, wax nuxura litarjiix, waxbaa la kala rajaxaya marka uma sugnaanin weye, laanna isuma yimaadayaan. Marka walow rujaxa bimaa rujaxa, asbaabta wax lagu kala rajaxaan maraya haddaad tira xataa waxbaan kala rajaxaya, war cilmi iyo dhanni marka horeba isuma yimaadaan wey. Maxaa isu yimaada? Waxaa weeye labadani inaad kala rajaxdo waa war la garan karo wey, ama caqliyan ha aadeen ama cilmiyan ha aadeen wey. Laakiin cilmi iyo dhanni maya, cilmiga mar walba horeeyo, isuma yimaadaan. Laba cilmi ma kulmi karaan? Maya, laba cilmina ma kulmi karaan, cilmi iyo dhannina ma kulmi karaan. Maxaa kulmahaya? Adhunuun, الظواهر baa kulmaysa wey. Laakiin tilka casharatun iyo tilka casharatun, hadda tilka casharatun tilka maxaad kala rajaxaysa? Kala rajaxda meesha yaqiin wey labadiiba. Faslun, hadda wuxuu rabaa intaa waa iska muqadamo, waa muqadamo fiican wey. Falaa macna litarjiix, intaa waa muqadamo fiican oo kugu fahansiiyey laba cilmi oo yaqiina, laba daliil oo yaqiina, laba cilo oo yaqiina inaan tarjiix dhexdooda dhacayn, iskana tacaarud uusan ka dhacayn, danni iyo cilmi yaqiina inuusan dhexdooda tacaarud ka dhacayn. Tacaarud marka muxuu ku soo ururahayaa? Dunuunta buu ku soo aroraya, dawaahirta wey. Hadda wuxuu rabaa marka inuu kuu tiriyo, inuu tiriyo fusuusha. Halkan 20 buu noogu sheegi doonaa, laakiin kutubtiisa qaybo ka mid ah 24 buu ku sheegay wey, 24 ayuu ku sheegay. Marka qaar buu isdhex gelgeliyo, arki doonaa. Wuxuu yidhi faslun wamataa tacaaradat, markay istacaarudaan oo ishardiyaan, cilataani laba cilo, waxtiija loo baahdo, fiihimaa dhexdooda labada cilo loogu baahdo, ilaa tarjiixin in la kala rajaxo, rujixa waa la rajaxayaa wey, in la shido qasab. Rujixa rajaxa yurajixu tarjiixan wey. Rujixa waa la rajaxayaa, ixdaahumaa midood wey, cala ukhraa midda kale waa laga rajaxayaa, biwajhin weji iyo sifii qaab baa looga rajaxayaa oo min wujuuhi tarjiix ah, wejiyada iyo qaababka iyo turuqda wax lagu kala rajaxo waa lagu kala duwan yahay, waa inii soo sheego funuunta inay kala duwan yihiin. Wadalika min wujuuh, markaad laba aayadood tafsiirkooda kala rajaxaysa ama laba qowl oo tafsiiroo ku jirta aayadda iyo aqwaal ku jirta iyo usuul fiqh markaad joogto, sheekh, wax badan oo furuuqa marka qaarkood kugu imaanaysa, marka waa inaad weligaa la socoto. Dayib, wax la iska waafaqnaya waa jiraan ka guud ahaan. Wujuuh baa marka wax lagu rajaxaya. Waxaa fiicneed marka inuu tirsiga noo sheego. Shiraas halkan waxaa ku fiicneed inuu yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan min 20 alwajhi, inuu yidhaahdo 20 weji saan u tirsanno, laakiin hadda wuxuu min wujuuh uu isaga tegey wey. Dayib, Sheekh Islaam Taymiya kitaab wuxuu leeyahay tisciiniya. Tisciiniya macnaheedu waxaa weeye 90 weji buu masale ku radiyey. Tisciiniya 90 weji yaa masale lagu radiyey. Marka wixii min wujuuh intuu yidhi yo oda ka qaada waa socota wadba tisciiniya dhowr majalada kitaabka. Marka muu sheegin, laanno taasoo kale waxaa ku kalifaysa inuusan sheegin in ay badan tahay awjuud inay badan tahay iyo ta'amulka wey. Ayib, ninka la yidhaha Ibn Daqiiq al-Ciid kitaab intuu waxaa la yidhaha ay ku jirto 400 oo mas'alo yuu ku leeyahay waa fiihi masaa'il, wa fiihi masaa'il, laakiin sheekh meeqa mas'ala ku jirta? 400 mas'alo lagu dhiibaya. Marka aday ku taala 400 mas'alo, laakiin marka hore lagu oran maayo wa fiihi 400 mas'ala, 400 mas'ala ku jirta lagu oran maayo. Limaada? Lianno daakirada iyo maskaxda iyo Ilaahay wuxuu kuu furay ta'amulka intaad wax qorayso yaa isbedeli mararka qaarkood, saas laga yaabaa. Wadaadana waa sheegan sida hadda mid hore noogu soo sheegan. Ka socon.
Axaduhaa, mideed waxaa weeye, an takuuna, inay ahaato, ixdaahumaa, midood weeye, muntasacatan, mid laga soo siibtay oo laga soo dhifsaday, min aslin, asal baa laga soo dhifto, maqtuucin bihi, la gooye wey. La soco hadde, mar walba ciladu asal bay ka soo jeedaa, asal bay ka soo jeedaa oo laga soo istimbaaday, hadday mustanbado tahay ama mansuusa ay tahay oo sharci ku sheeg. Marka cillo meel keligeed iska taagan ma jirtee, alcilla asal bay ka soo jeedo, ay ka farcantoo ka timid wey. Asalka markii la gartay cilladiisa ayaa farac iyo masaladii cusbaydna lagu dhejinayo, la waafajinayo, isku xukun la siinaya. Marka an takuuna ixdaahuma ixda alcillatayn wey, labada cillo midood inay tahay, muntasacatan, mid laga soo dhifsaday, min aslin maqtuucin biha, asal la gooyey weeye, asal la gooyey oo dee adilo xalya mutawaatir, aayaad qur'aana, qadci, ijmaacaad buu ku yahay, maqtuuc bihi wey, waa la gooyey wey. Walukhraa, midda kalena, min aslin hayr maqtuuc wey, asal aan la goyn, bihi wey bay ka timid wey, asal aan la goyn, xadiis aaxaada, qiyaasaad, istimbaadaad, dawaahir, mafaahiim bay ku timid wey. Ayib, falmuntasacatu, midda laga soo siibtay, min almaqtuuci, midka la gooyey, bihi asagaba ayaa awlaa, habboon wey, taasaa la hormarinaya, yaqiinadeeda qadciyaad wey, lianna aslahaa asl cilla asl maqtuuc wey, lianna aslahaa, asalkeeda maqtuuc bigaha, aqwa, asaga xoog badan wey, asaga qawi ah, marka isuma imaan karaan wey, iska dhib yarta. Miaalo badan inta badan ku mashquuli mayno, miaalo badan hadda waxba saas ugu mashquuli mayno. Wathani, midka labaad waxa weeye, an yakuuna, inuu ahaado, midda la wathani maxaa wejiga labaad waxa weeye, an yakuuna, waa inuu ahaado, aslu ixdaahuma, labada cilo asalkeedu mid ka mid waa inuu ahaado, maca alijmaaci, ijmaac waa inuu la socdo, calayhi, lagu ijmaacay wey, asalka waa lagu ijmaacay, asalka waa lagu ijmaac, maca ijmaaci calayhi lagu ijmaacay, ijmaacaasoo qad curifa, la gartay, daliiluhu, daliilkiisana waa la gartay, mustanadkiisa iyo wuxuu ku qotomo iyo aayadda lagu ijmacay, xadiiska lagu ijmacayna waa la gartay wey. Cala tafsiil, si kala dhigdhigan baa loo gartay. Waxaa leeyahay xadiiskan aayaddan ku taagay oo lagu ijmaacay, aan soo maray mustanadka waxa laga hadlay. Fayakuunu, wuu ahaanaya, aqwa, mid ka xoog badan, mimaa shaygii ajmacuu, ay ku ijmaaceen, calayhi, dushiisa, hee maxaa le asalka lagu ijmaacay calayhi, dushiisa, oo walam yucraf, aan la garan, daliiluhu, daliilkiisina lama garan, mustanadku ku taagnaa, cala tafsiil, si kala dhigdhigan looma garan. Maxay ta meeshaan? Labada asal labadaba waa lagu ijmaacay, laakiin midna waxaa la yaqaanaa mustanadkiisa iyo daliilku ku qotomay baa la garanaya, midna lama garanaya, ma hayno. Hadday saa tahay, midka mustanadkiisa la hayo, aayaddii xadiisku lagu ijmaacay la hayo, huwa aqwa wey min alaakhar wey, saa xoog badan, lanno yaqiin iyo hawlo kale kaaga siyaadhayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: lianna maa curifa, wixii la gartay, lianna ma ijmaacii weeye, curifa maanta ijmaacay ku dhacaysa, lianna maa curifa, wixii la gartay, daliiluhu, daliilkiisa wixii la gartay, yumkin, waxaa suurtagala, annadru, in la fiiriyo, fii macnaahu, macnihiisa inaad ta'amusho, macnaha ku jira, cilada ku jirta, wasfigu siduu yahay, sababku, inaad hawshaa ta'amusho ayaa kuu suurtagelaysa wey. Iyo wa tarjiicuhu, inaad ka rajaxdo, ka xoojiso, calaa hayri, inaad hayrkiisna ka tarjiixso kuu suurtagelaysaa wey. Laakiin midka kaloodan mustanadkii haynin, meesha waa lagu ijmacaa lagu yiri, laakiin wax mustanada ma haysin ka hadde waxa weye nadar iyo fiiriya midna kaagama suurtagelaysee, waadun iska qaadan wey, waad iska qaadan. Marka isku mid maaha, isku qawi, isku awoodna maaha, qof loo tawa dareemaya. والثالث, wejiga saddexaad waxa weeye, an yakuuna, inuu ahaado, aslu ixdaahuma, labada mid ka mida asalkeedu inuu ahaado, qad curifa, waxaa lagu gartay asalka asaga, binutqi alasli, asalka in lagu hadlay wey, nutqi in lagu hadlay, aayad qur'aana iyo xadiis baa lagu gartay, nutqi min qowli illahi caza wajal, min qowli rasul alayhi salam baa lagu gartay wey. Walaslu alaakhar, asalka kalena oo cilladan ay ka soo jeedana waxaa lagu gartay, walaslu alaakhar curifa wey, waxaa lagu gartay wey, bimafhuumin baa lagu gartay, mafaahiimta aad taqaanay oon soo hormartay ayaa lagu gartay iyo keyrkeedba, aw istinbaatin, ama la soo bixid baa lagu gartay. Istinbaat iyo dee mafhuum waa isla, maxaa la yidhahdaa, waa isla mid wey. Famaa curifa, wixii maxaa la yidhahdaa lagu gartay, binutqi, hadal lagu gartay iyo qowl, aqwa, asagaa xoog badan wey. Hadday iska kaa qabtaan laba daliil oo midna nutqi yahay, midna mafhuum yahay, yaa la xoojin jira? Nudqigaa la xoojin jira, soo maaha? Kadaalika labadaas asal oo midna mafhuum yahay, midna uu nudqi yahay, cilada ka timidna labadooda cillo markay isqabtaan, hee, waxaa xoog badan midka nudqiga ka timid baa xoog badan wey, la iska garanaya, mid walba asalkiisa buu noqonaya. Saas ku yidhi. Wuxuu ku yidhi marka: falmuntazacu, midka laga soo siibtay, minhu, midka laga soo siibtay, minhu, maxaa la yidhaahdaa, min anutqi laga soo siibtay wey, minhu, min anutqi laga soo siibtay, aqwa, isagaa xoog badan. Falmuntazacu, wasfiga iyo cilada laga soo siibtoo laga keenay, minhu, min nutqin curifa bilasli weeye, aqwa, isagaa xoog badan weeye, min alaakhar oo ah maa curifa bimafhuumin aw istinbaati. Marka waa ka xoog badan, waa sax, labadii daliil bayna u kala noqonaya. Waraabicu, midka afraad waxa weeye, an yakuuna, inuu hada, aslu ixdaahuma, asalka ay ku taagantahay labada cilo mid ka mida, cumuuman inuu yahay, caam wey, nas caamaha laga soo dhiftay ciladan laga keenay wey, caamkaasoo lam yukhasa, aan la khaas yeelin wey, caam maxfuud ah. Soo maanan aqoon alcaam almaxfuud aqwa he min alcaamil almaqsuus? Waan soo marnay wey sheekh, hawsha ayaa taraajixda.
Marka waxay lam yukhasa an la khaas, marka caam maxfuud ay xoog badan wey. Wal aslu aakharu, asalka kale oo ciladan ay ka soo jeedana, cumuuman waa caam wey, dakhalahu uu galay at-takhsiis, waa la khasisay wey, waa caam la dhaawacay, la daldalooliyey, nabaro badan iyo dubo badan ku dhacay wey, waa la jarjaray, laamo badan laga goostay. Maxaa marka xal ah? Falmuntazacu, midka laga soo siibtay oo laga soo dhibsaday, mimaa shaygii lam yadkhulhu uusan gelin atakhsiisu, takhsiisidii in la khasisay aysan gelin, awlaa, asagaa xoog badan wey. Liannahu markii horeba caam maxfuuda iyo caam maqsuud hadday iska kaa qabtaan, sheekh, waxaad hormarin jirtay hee alcaam almaxfuud. Haddii ciladoodii labada cilay ku kala taagan yihiin oo mid walba cilada ka timi caam almaxfuuda iyo cilada ka timi min caam almaqsuus ka timi hadday iska kaa hardiyaanna, waxaad hormarinaysaa alcila muntazaca hee min alcaam almaxfuud wey, iska dhib yar tahay. Inka awla, isaga awlaysan wey. Lianna maa dakhalahu shiraasi wuxuu galay atakhsiisu in la khasay wuxuu galay adcafu, asagaa daciifsan wey. Hore aan soo marnay, wadaadda waxay ku mitaaliyaan caamka la khasisay derbi dhagax laga bixiyey. Derbi dhisnaa qurux badnaa baa dhagax laga bixiyey, meel buu ka daloolaa, haddana meel kale waxbaa laga qasay, haddana meel kale laga dalooliy, haddana meel kale, wuxuu qarka u saaran yahay inuu dhaco, waa daciif wey. Laakiin derbiga inta la dhisay oo la malaasay, la shamiiteeyey, albaabku u xiran yahay, hee carfood geli waa ka u dhow kala xoog badan. Marka shughul iskuma le shughul. Marka lianna maa dakhalahu takhsiis adcafu, asagaa daciifa wey, waa liita, tabar daran yahay. Lianna min annaasi, sidoo kale daliil kale, lianna min annaasi, dadka waxaa ka mid ah culammadii usuuliyiinta, man baa ka mid ah qaali yiri, waa xanaaftee qaybo ka mida. Waataan soo marnay ninkii la odhan jiray Ciisa ibnu Sadaqa, waataan soo marnay inuu yiri maxaa le mar hadduu takhsiisba galo majaas buu noqonaya caamka, haddii takhsiis galo majaas buu noqonaya, caamna lama dhihi karaba. Soomaanan soo marin hatii ayada ay wey baa laga hadlaya. Lianna min annaasi man qaala qad saara majaasan buuba noqday wey. Hawlka waa majaas bay dhaheen qiyaaskaanu maxaa caamkaanu caam waa la iska leeyahay maahan, laakiin xaqiiqa ma ahayn mar haddii takhsiis galay. Bidukhuuli muxuu majaas ku noqday? Bidukhuuli takhsiisi fiihi, in takhsiis dhexdiisa galay oo wax la khas wax laga soo rabay yuu majaas ku noqday, xaqiiqana maaha, waaba la inkiri karaa. Waxaad dhihi kartaa kanu caamba ma aad oran kartaa, waad diidi kartaa. Laakiin midka maxfuudka qawi looma dhowaan karo. Walkhaamisu, wejiga shanaad waxa wey an yakuuna inuu ahaado aslu ixdaahuma, labada maxaa la cilla asalka mid ka mid asalkeedu inuu ahaado qad nusa mid la caddeeyey cala alqiyaasi, in looga qiyaas qaatay calayhi dushiisa wey. Qad nusa, nas iyo adila ku timid, maxaa la yidhaahdaa cala alqiyaasi calayhi, in wax looga qiyaas qaadan karo. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dhaheen waa laga qiyaas qaadan karaa, waa laga qiyaas qaadan karaa. Masalada kale waxa weeye, tanoo kale waxa weeye, waad garanaysaan nabiga alay slam markay u timi islaantii khatcamiyadahay, waxay ku tiri aabbahay fariidadu hadeeshay oo maxaa la yidhahda haddaan ka xajiye ma ka gudahaya? Markaasuu nabigu alay slam wuxuu ku yidhi aabbaha ka horan deyn haddii lagu lahaa ma ka gudmi lahayd? Haabay tiri, fa daynullaahi xaqu an yuqdahu. Marka asalkaa maxay noo noxaysay? Deyntu in xajka deyn lagala mid dhigo oo deyn looga qiyaas qaato oo laga xajiyo. Bimacnaa haddii hadda qof baa waxaa inta wadaad baa lagu yimid, waxa sheekh, qof baa dhintay, ma laga xajin karaa? Wadaad baa wixii lagama xajin karo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi xajku waa cibaadaadka oo kale, qof haddii uu dhinto salaad lagu lahaa ama soon lagu lahaa ma laga soomi karaa mise waa laga tukan karaa? Soonka haddee nadarka iyo meelo ka mida khilaaf waa ku jira, nadarka oo kale khilaaf waa ku jira, macnaha waa suganta, cafwan, waa suganta, laakiin qofka ka soomahaya waa kee, weligu waa kee, waa khilaaf ku jira, laakiin laga soomaya waa suganta. Almuhim, haddii salaad lagu lahaa oo taariku salaad ma laga soomi karaa? Maya buu ku leeyahy. Wuxuu ku leeyahay xajkuna waa la mid, lagama soomi karo, horta iska tag buu ku leeyahay. Marka waa cilla khayru maxaa la yidhahdaa waan looga qiyaas qaadan karin wey. Halkaas baabkaasu marinaya. Wadaadna wuxuu ku leeyahay waxaa laga xajin karaa oo maxaa dhacay? Waxaan looga qiyaas qaadanaya dayn weeye, waa lagu leeyahay laga xajiyo. Marka asalka dayna in wax la haleelsiiyo, Ilaahay nabiga calay baa noo sheegay, saas ka wada. An yakuuna, macnaha waxaan baraarujinaya inay xoogaa in la fahmi waayo macquula, an yakuuna aslu ixdaahuma qad nusa cala alqiyaas calayhi. Da inaad istiraad Nabi Maxamed see u yiri meeshan wax laga qiyaas qaato, xoogaa moogta marka qaarkood inay ku adka taalibka laga yaaba. Qad nusa cala alqiyaas calayhi, loo qiyaas qaato, shareecadu waa caddaysay wey. Walaslu aakharu, asalka kalena, alaslu ukhra, walaslu ukhra ee cilada maxaa leeyahay ukhra waa cilada kale, cilada kale asalkeeduna lam yunasa, lama cadaynin weeye, cala alqiyaasi calayhi, asagan wax looga qiyaas qaato lama cadaynin weeye. In salaadaha qofkii ka tegey waxaa la yidhaahdaa oo laga tukan karo lama cadaynin wey, marka looma dhowaan karo. Famaa warada, laakiin la soco wadaadda Shaam iyo Ciraaq iyo meelaha Masar iyo waa ka jira. Waxaa leeyahay qofku maxaa la yidhahdaa salaad taariku salaadka ahaa oon tukan jirin, waxay leeyihiin hawlay u haysteen qolyo wadaadda u qorteen, waxay dhaheen meeqa sano taariku salaad oo isku dhufsadeen, intaasoo raashina noo keenay dhaheen, annaga maxaa la yidhaahdaa hee waa laga cafinaya, waa laga dhaafahaya, annaga u khilaaweynayna. War ma haysaan nimiyo, war adduunka waxa ka jira war ma haysaan. Rag baa waxaa inta u degsaday bay maxaa la yidhaha raashin jawaano raashin ay raranaya. Aabbaha soo martuu inuu jannada galo oo maxaa la salaada annaga ka waxaynayne noo keen intaasoo kiilo, meeqa sano u ahay intaasoo isugu kaan faqac keen, intaasoo kiilo raashina buro iyo maxaa la bariisa keen, aabbaha khalaas jannadu galay oo lagu kala tegey. Sidii Xuseen Caydiid loo sameeyo kale, Xuseen Caydiid waxaa la aabbaha jannada Caydiid jannada ku jira aan ku tusaynaa. Markaas waxaa laga qaatay dhowr boqol oo kun, film baa inta loo sameeya dam laga lacagtana laga qaatay.
Hadda anugu jaranka u bixi maayo. Famaa warada wax ku soo arooray. Ayib, famaa warada wuxuu ku tahay annasu, nas ku soo bilqiyaas, in loo qiyaas qaatay, calayhi dushiisa, aqwa, kaasaa xoog badan wey. Alisdhacaya sheekh wadaadadu hadday, maxaa la yidhahdaa, kitaab gaablowyaalka dadka caamada say u galahayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala say u harowsanayaan, u dhacayaan, Ilaahay baa. Ayib, caamaduna waa iska daba yaacayaan. Adigu haddaad runta u sheegto, naga leexay ku leeyahay, muxuu sheegaya midka? Lanno maxaa taqaanaa? Shaydaanka iyo nafta iyo khuraafaadka iyo bidaca, waxa nafta way jeceshahayba, waa balaayo, way jeceshahayba. Nin maanta o dhan leeyahay indhaha qabsa, haddaad tira war indhaha qabsane, balaayo indhaha kaa tuurtay meesha orod carrada mar haddaad tiraahdo, waxa ku leeyahay war iga leexo, indhaha qabsane, caawar meeshaan fadhinayaa. Maxaad indhaha u qabsanaysa? Maxaa indhaha lagugu qabanaya? Nin baa wuxuu ku leeyahay indhaha qabso, maxaa indhaha u qabsanaya? Maxaad samaynaysaa? Middaa inta indhaha la qabsiiro waxay dheheen xerowa yuu gadaal ka macnaha indhahaas qabsaa leen qabso, ayar isha ayar u waxeeye wey. Hadhow baa waxa waa la arkay, waxa la hadhow waxa la adigu waxba laguma dhaafin baa la jannada ma gelaysa. Sheekhu maxaa dhahay? Alla waxaa leeyahay hoos baad naga qishaysa, waa kuu jeedna indhahaad kalaysa, waa sheekh waa kula socday baa hor iska tag baa. Marka iska ilaaliya. Famaa warada wuxuu ku soo arooray annasu, nasku wuxuu ku soo arooray bilqiyaas, in looga qiyaas qaatay, calayhi dushiisa, aqwa, asagaa xoog badan wey. Asalka kale asagaa ka xoog badan, isku asalna ma aha, way kale xoog badan yihiin, isku darajana ma aha. Wasaadisu, wejiga lixaad waxa weeye an yakuuna, inuu ahaado, aslu ixdaahuma, labada cilo mid ka mid a asalkeedu, min jinsi alfarci, faraca jinsigiisa inuu ka mid yahay wey. Min jinsi alfarc, farca jinsigiisa inuu ka mid yahay. Oo maxaa laga wadaa? In aad shayga shay ku nooca aad uga qiyaas qaadato oo shay muskira shay muskira uga qiyaas qaadato tusaale ahaan, iyo inaad shay kale oon muskir ahayn oo dareere kale uga qiyaas qaadato waa kala fiican yihiin. Shayga shayga ku nooca oo isku jinsiga yihiin, isku qabiilka yihiin, isku midabka yihiin oo isku dhow yihiin, kaa uga qiyaas qaado wey. Taasay israacayaan wey. Ashyaadu si isu xigto ayaa la isu xijiyaa wey. Geeda si isu xigaan isu xoga. An yakuuna aslu ixdaahuma min jinsi alfarci, farcan aad waddo cusub. Bimacnaa hadda tusaalahan nabiidkoo kale, nabiidka waa cabitaan xogaa lagu sarqaamayaa baa leeyahay. Nabiidka inaad uga qiyaas qaadato khamro ayaa fiican, oodan uga qiyaas qaadan hee meelahaas kale iyo mukhaadaraadka iyo binjiga iyo waxyaalahaas kale iyo waxaa la yidhaha laysku duro, inaadan uga qiyaas qaadan. Limaada? Hada muskir wa hada muskir, kanu ku fiican, isku jinsi yihiin, isku qabiil yihiin. Faqiyaasuhu, qiyaas qaadashada, calayhi, midka ku jinsiga aad uga qiyaas qaadato, awlaa, ayaa habboon weeye oo fiican oo la hormarin, min alqiyaas, inaad uga qiyaas qaadato ood garab dhigto, calaa maa laysa min jinsihi, waxaan jinsigiisa iyo qabiilkiisa iyo qoyskiisa aan ahayn uga jinsi qaadato. Marka jinsigaa la fiirinahaya, jinsiga ayaa la fiirinahaya. Hadda meeshan Shaaficiyadu masale ay ku keeneen oo ay dheheen Shaafici qiyaasu Shaafici maa duuna alcarshi maxaa la almuwadaxati calayha fi taxamul alcaaqilati lahu, inay maxaa la yidhaahdaa ay uga qiyaas qaateen, fahuwa awlaa min qiyaas alxanafiyi dalika cala damaan alamwaal fi cadami taxamuliha. Macnaha waxaa la isku hayaa waa jinsi jinsi. Maxaa la isku hayaa? Shayga haddii qofka aad nabar gaarsiiso wax muwadaxa ka hoosaysa, waxaa la leeyahay min alidlaafaatku la mid yahay wey. Oo idlaafku muxuu yahay? Xataa qof hadda mobile intaad qaadato ama raadi aad ka qaadato la gorgorinayo uu bashiyaa jabo, qabiilkaaga laga dooni maya, adaa laga qaadaya. Laakiin qof haddaad nabar ku dhufato muwadaxay xoolo badan ay gaarto, ha qabiilka laga doonaya. Marka itlaafaadka in la waafajiyo oo isku nooc baab idlaaf la waafajiyo, saasa fiican buu leeyahay. Macnaha ka wada firfiriy. Wasaabic, midka toddobaad waxa weye, wejiga toddobaad, an takuuna, inay ahaato, ixdaahuma, labada cilo mid ka mida iyo labada wasfi, weliga cilo iyo wasfi waa la mid, weliga qalbiga ku hayso. Ixdaahuma, hadda labada cilo unba laga hadlayaa, marduudatun, mid loo celiyey oo loo naqay weeye, loo naqay oo la haleelsiiyey, ilaa aslin, hal asal baa la haleelsiiyey wey. Walukhraa, cilada kalena, ilaa usuulin, usuul badan baa la waafajiyey. Asl waaxid cilo la waafajiyey iyo cilo usuul badan la waafajiyey, kala duwan wey, waad ujeedaa. Famaa ruddad, wixii loo celiyo in la shido, famaa ruddad, wixii loo celiyo wey, famaa ruddad, wixii loo celiyey, ilaa usuulin, usuul badan wixii loo celiyo mutacadid ah, awlaa, iyadaa habboon wey. Lanno midna waxay haysaa shawaahid badan bay haysaa, markhaatiyo, midna hal markhaati bay la ordaysaa, la kala hormarin wey. Oo min asxaabina, annaga asxaabtana Shaaficida waxaa ka mid a man baa ka mid a qaala yiri humaa sawa, waa siman yihiin bay dheheen labadan cilo, labadan cilo waa siman yihiinoo waxaa weeye la taaban mahayo bay dheheen, labadan cilo waa siman yihiin baa jira. Shiraas wuxuu ku yiri wal awalu adharu, midka qowlka horaa fiican. Lianna maa muxuu ku fiican yahay? Lianna maa kasarad, waxay badatay, usuuluhu, asalada uu ku fadhiya, markhaatiliga shawaahid waxay badan tahay, aqwaa, asagaa xoog badan weeye. Waa saxan yahay, waa runtiisu sax wey. Wuxuu ku yidhi wathaaminu, midka sideed waxa weeye, an takuuna ixdaa cilatayni, waa inay ahaato sifatan daatiyatan, sifa daatiya oo adiga ku laasimaysa wey, sifa daatiya inay tahay. Oo maxay tahay? Ina waxaa lagu yidhi tusaalahaan sheekhu khamrada inay xaaraan tahay maxaa u daliila? Markaasaas liannahu alkhamru baa tiri. Su'aal baa sheekhu, khamrada maxay inay xaaraan tahay u daliila? Markaas liannahu khamru, waa khamro wey, waa cilo iyo wasfi daati, magac wey, magac baad ku dhejisay wey, cilo daatiya weeye. Ayib, marka waa shayga marka daatadiisa magaciisa ku dhegan wey, kama harahayo wey. Waa adoo lagu yidhi hebel maxaa la yidhahdaa waa hala dilo, oo maxaa dhacay? Liannahu maxaa la yidhahdaa he waa nin dheer. Hata nin dheer maxay tahay? Ninku waa murtadi, waxaa la gartay waa gaal iyo waa magaciisi, waa la qisaasan, war la gartay, waa wasfi.
Laakiin ciladan khilqada Ilaahay u saaray maxaase loogu dila? Yaa la yidhi hal dadka dheer dheer hal dadka gaaban hala dilo? Ilahay ma dhihin hawsha iyada. Wal ukhra, cilada kalena, sifatan inay taa weeye oo xukmiyatan ay mansuubatan ila alxukmi wey, xukmaa loo nisbay, waa cillo xukmiya oo xukunka xaggiisa laga qaatay wey. Oo maxay tahay? Tusaalahaan in la yidhaahdaa haada xalaalun waa wasfi wey. In la yidhahdo hada xalaalun ama hada maxaa la xaraamun la yidhaahdo ama hada yaxilu la yidhaahdo waa xukmi wey, waa xukun sharci ah, xukmi sharciga. Marka wasfiga xukmiga ah iyo wasfiga maxaa la daatiga oo shayga daatadiisa ku dhegan markay isqabtaan, maxaa kee la hormarin wey? Xukmiyana waxaan nidhi mansuuban hee wa nisbatun ila alxukmi ba sharciga loo nisbaynaya. Wuxuu ku marka falxukmiyatu, mid wasfiga cilada loo nisbeeyey, falxukmiyatu cilada loo nisbeeyey ila alxukmi awlaa, iyadaa la hormarin weeye. Oo maxaa dhacay? Lianna shareecadu waxay la timid axkaan iyo xukun in laga hadlo ee lamaysan imaan shay daataa oo hebel waa dheer iyo waa gaaban yahay, waa madow yahay iyo maxaa laga magacyo lagama hadlaynin. Oo min asxaabina, annaga asxaabta Shaaficida, waxaa ka mid ah man qaala yidhi addaatiyatu awlaa, midda daatiyada la hormarinaya. Lianna waxay dhaheen hadda markii la hebel waa dheerya, dheerku weliga kaama harahayay dheheen. Dheerku weliga kaama harayo warkaasay dheheen qola halkaas ka fiirisay. Liannaha waxay dhaheen aqwa bay dheheen, ayadaa xoog badan, ayadaa xoog badanoo waxaa la yidhahdaa shayga way laasimaysaa wey, way laasimaysaa bay dheheen shayga, macnaha had iyo jeer way la socotaa. Oo tusaale ahaan dee markaad tiraahdo nabiidka khamradan uga qiyaas qaadanahaya oo waa khamriya khamro markaad tiraahdo, ama aad tiraahdo nabiidka waxaan uga qiyaas qaadanaya nijaasta oo kownuhu uu nijaaso yahay, halkaa la aado xagga jinsiga waxaa fiican horta waataan soo marnayo inuu midka isku jinsiga aad la marto, laakiin xagga xukmiga kee fiican weeye? Waxaa fiican bay dhaheen in qoladan hadda kuwaama ka hadlaya aqwaada waxay ka wadaan, waxay leeyihiin in maxaa leeyahay tan la waafajiyo ayaa fiican, lianno iskaarku shay daatiyu ah oo la socday wey, shay daati iyada ku dhegan ayuu ah khamranimadu, khamranimadu shay la socdo ah, saasay leeyihiin. قياس النبيذ على الخمر لعلة الإسكار فإنه أولى من قياسه عليه لعلة النجاسة. سمجد. طيب، wuxuu والأول أصح, Shiraas kan hore saxiixa buu in wasfiyada xukmiyada la hormariyo. Xukmiga shareecada Nabi Maxamed waxaa loo soo diray inuu axkaamta caddeeyo, hada xalaal wa hada xaraam baa loo soo diray, laakiin magacyo iyo daata iyo midna looma soo dirin. والأول أصح, maxaa dhacay? Lianna alxukma, xukunka sharciga, bilxukmi, xukun kale in looga qiyaas qaato la waafajiyo, ashbahu, isagaa shabah badan oo u dhoweey, isagaa milahu oo shaabahaya wey, laakiin daato annaga hawl noola diray maaha wey. Fa huwa asagu ayaa maxaa la yidhaahdaa bidalaalati tusitaan, fa huwa asagu xukunka maxaa la inuu ku tusaa bidalaalati tusitaan weeye, calayhi ee cala alxukmi uu ku tusa, awlaa, asagaa habboon wey. Shay xukunka xukun kale inuu ku tuso asagaa u dhoweeye. Hada xukmun oo waa iskaar oo khamri ku jira, inuu maxaa la yidhahdaa waa wasfi weeye, inuu ku tuso hee wasfi kale oo iskaar inuu ku tuso isagaa u dhoweeye. Fa huwa xukunkii bidalaalati tusitaan calayhi cala alxukmi kale uu ku tuso awlaa, isaga awlaa oo habboon oo horeeya wey. Saas ku yiri Shiraasi, sax wey. Wataasic, midka sagaalaad waxa wey an takuuna inay ahaato ixdaahumaa, labada cilo mid ka mida, mansuusan calayha, nas baaba ku yimid wey. Waa iska garanaysaa mid masaajidkan soo marnay, midna waa mustanbato wey, waa iska garanaysaa hawsha ayada. Walukhra, cilada kalena, hayru mansuusi calayha, midaan dusheeda nas iyo adila ku imaan wey. Falcilatu lmansuusu calayha awlaa, iyada horeysa mar haddii nas ku aayad Quraan xadiis ku yimid, awlaa, iyada naskaa horeeyo wey. Lianna wuxuu yahay lianna nasa, nasku aqwa, asaga ka xoog badan nasku aayad Quraan iyo xadiis sheekh mantuuqa hee aqwa, asaga ka xoog badan min alistinbaati, mafaahiim iyo wax lala soo baxay oo la dhiraandhiriyey isma yimaadaan soomaana soo hawsha iyada. Ciladuna waa la mid wey, ciladuna waa la mid wey. Cila marka mansuus oo aayad Quraan xadiis ku yimid waxaa weeye istinbaad agteeda mustanbada agteeda ma imaan karto. Walcaashiru, midka tobnaad waxa weeye an takuuna inay ahaato ixdaahuma, labada cilo mid ka mida, nafyan inay ahaato wey, waa la nafiyey, waa nafyi, waan soo marnay hadda masalada ayaa la socda, mid la nafiyey wey, waana la isku hayey alwasfu alcadami wax ma lagu cilayn karo mise lagu cilayn karo, waa la diidanaa wey, halkaasaana loo badnaa. Alwasfu alcadami wax ma lagu cilayn karo mise lagu cilayn karo, waan soo marnay, waxba lagu cilayn karnaa badnayd weeye. Walukhraa, midda kalena, cilada kalena waxaa weeye ihbaatan, waa wasfi ihbaata wey, wasfi ihbaata oo sugan weeye. Marka ihbaatku asaga waa muttafaq in wax lagu cilayn karo, alwasf almusbat, wasfiga sugan ee in wax lagu cilayn karo asaga waa muttafaq weeye. Falihbaatu, sugitaanku ayaa awlaa horeeyo weeye, isaga hore la hormarinaya. Maxaa dhacay? Lianna nafya, in la nafyo wasfiga maxaa la manfiga, mukhtalafun, waa mid la isku khilaafo, la isku maandhaafay, fii kownihi, ahaanshadiisa, cilatan, cilo waaba la isku hayaaba. Habaladiin jumhuurtu waaba diidan yihiin tacliil alwasf alcadami, waxay leeyihin maba ogolinba, waaba diidnay lahaayeen. Ayib, aw takuunu, meeshan isdhex gelayso ma jirta, aw haddaba kalu yahay meeshan waa meel kala tiriyay ka mid tahay, la soco. Aw takuuna inay ahaato ixdaahuma, ixda maxaa leeyahay cilatayn inay ahaato sifatan, inay sifo ahaato, waa sifo iyo wasfi In lagu yidhahdo hebel waa saariq iyo sariqo waa wasfi, waxay kala yihiin hee iyo magac bay kala yihiin wey. An takuuna ixdaahuma liixda alcilatayn sifatan wey, walukhra isman inay tahay, magac inay tahay, laqab. Soo manan soo marin asagana laqabka inaan waxba lagu cilmilayn karin, jamaahiiru ahlicilmi bay qabaan. Laqab waxba laguma cilmayn kara dhin ismi, laakiin Shiraasi waa tuu yidhi hee waa lagu cilayn karaa hadduu macno ku waa aan soo marnay wey. Fasifatu intan ay wada socotaan soo marnay, la soco, intan ay wada socotaan soo marnay. Fasifatu awlaa, sifada la hormarin weeye, sifada iyo wasfiga iyo macnaha la hormarin weeye, ila wasfiga iyo sifadu iyo waa macno weeye, isimkuna waa iska jaamid wey, waa saydii Camar wey. Ay lianna min annaasi, dadka waxaa ka mid ah usuulinta, man qaala yidhi ina alisma, magaca mujaradka oo jaamidka hee, magaca jaamidka mujaradka saydii Camar iyo Xajar iyo ahee, laa yajuusu, ma banaana, an yakuuna cilatan, cilo inuu yahay maba banaana. Waan soo marnay masalada iyada, waa iska dhib yarta. Walxaadi cashar, midka 11aad waxa an takuuna inay ahaato ixdaahumaa, labada cilo mid ka mida, aqala, mid yar oo hoosaysa, awsaafan, xagga sifooyinkooda. Cilladu awsaaf bay leedahay. Cilladu marka qaarkood awsaaf bay yeelan kartaa oo tusaale markii lagu yidhaahdo qatli, markii lagu yidhaahdo waxaa lagu oran khatli khata'a weeye, hal wasfi buu leeyahay. Midna waxaa lagu oran waa qatli camdi cudwaani mukaafi baa lagu oran, sifooyin badan baa la siraya, shaatiyaal badan iyo rinji badan baa lagu dhejinaya. Marka taas waxaa laga hadlaya cillada marka awsaaf markay leedahay. Tayib, an takuuna ixdaahuma aqala awsaafan, awsaafteedu waa yaryihiin, hal wasfi ay leedahay. Walukhraa, midda kalena, tusaale ahaan, walukhraa, midda kalena, akthar awsaafin, aad bay u badan tahay weeye. Walukhraa akthar awsaafan min alukhra, midda kale waa ka awsaaf badan tahay weye. Fa min asxaabina, hadday saa tahay tee la hormarin? Midda awsaafta yar, midda awsaafta badan. Fa min asxaabina waxaa ka mida man baa ka mida qaalaya alqaliilatu, midda ay yar tahay, alawsaaf, alqaliilatu alawsaaf, midda awsaafta ee tilmaamada ay yar yihiin, awlaa, iyada horaysayne, taasaan hormarinayna. Oo maxaa dhacay? Awsaafta badan maxaad uga tagteen? Waxay dhaheen liannahaa qaliilatu awsaaftu aslamu, ayadaa nabadgelyo badan markii mucaarado iyo bush lagu keeno. War nin hal waxar haysta, hal ceesaan, dhurwaa muxuu ka cunaya? Ceesaantii dhegtuu haystaaye. Laakiin ninka la jooga 1000 ari ah hee, meeqa bushi iyo meeqa jire iyo mid dhurwaa ka cuni, mid tuuka xad, meeqaa ku imaan karta? Masale waa fahamtay maylada. Waxay ku leeyihiin markii cillo awsaaf badan aad wadato, muctarid bushi buu kugu keeni, tanuu kaa duri oo tanuu kaa diri, maanta difaac baad ku jira, yac baad ku jiraysaa. Laakiin hal cilla markaad wadato aad waardaysanaysaa, tooridaad la soo baxaysaa, cad cari soo dhowow. Marka waxay dhaheen liannaha aslam wey, mucaaradada iyo bushinta ayada waxay dhaheen ayada nabadgelyo badan. Midda kalena hee way badanta, waa lagu weeraraya. Wa minhum waxaa ka mida man qaala yidhi maa kaurad, waxay badato, ma cilo weeye, kaurad ay badatay, awsaafuhu, awsaaftiisa ay badatay, awlaa, asagaa habboon bay dhaheen. Maxaa dhacay? Liannahaa ayadu cilada noocaas oo kaiiratu awsaafka ayada akar, ayadaa badan, mushaabahatan, inay shabahdo, u ekaato, u dhowaato, lilasli, asalka inay u dhowaato ayadaa badan weeye. Nimankan dambaa fiican, nimankaa dambaa fiican. Limaado waxay ku fiican yihiin? Macaani badan iyo hawlo badan ayaa laga helayaa, macaani badan iyo hawlo badan ayaa noo faa'iido badan wey, nimankaana fiican. Ayb, mujtahidkuna asaga laga rabaa si isu difaaci lahaa iyo mucallimka iyo mustadilku. Wathani cashar wey, midda 12aad waxa wey an takuuna ixdaahuma, inay ahaato, akthara, min badan, furuucan, furuucda iyo masaa'isha ku dhegan weeye, furuucda ku dhegan. Oo maxay tahay? Markaad cillo keentay ood ratibtay, waxaa ka dhalanaysa dhowr boqol oo miisaal baa laga helaya, masaa'il badan iyo fawaa'id badan iyo furuuc badan iyo xawaadis badan baa laga helayaa. Midna hal xabbay ku qotontaaba. Waxay isu dhow miyaa? Waxay isu dhow maayo, waa kala fiican yihiin wey. An takuuna ixdaahuma akthara furuucan min alukhra, midda kale ay ka furuuc badan tahay wey, ay ka furuuc badan tahay. Oo tusaale ahaan annaga Shaaficiya markaan ku cilaynay jinsulmatcuum, markaan matcuum jinsi aan nidhi, awsa furuucda imaanaysa aad bay u tiro badan tahay, laakiin makiil markay xanaafku ay ku cileeyeen, furuucda hoos imaanaysa aad bay u yartahay, naadi waa fara ku tiris bay noqonaysaa. Marka annaga ka asal fiican wey. Fa min asxaabina waxaa ka mida man baa ka mida qaala yidhi maa kaurad, waxay badato, furuucuhu awlaa, isaga awlaa hore la hormarinayo habboon wey, liannaha akharu faa'ida wey, ayadaa faa'iido badan wey, sax wey. Wa minhu waxaa ka mida man qaala yidhi humaa sawaa, waa siman yihin, wadaadda jiro wey, wadaadda jiri baa jira, waa siman yihin. Laakiin Shiraas midda hore ku hormariyey baa saxa wey, midda hore, lianna akthar fawaa'id, faa'iidaan raadinaynaa aalib alcilmi iyo shareecada waxaa la raadinaya iyo cuquusha iyo adilo waxaa la raadinaya waa akthar alfawaa'id wey, saasa marka fiican wey. Wathaalith cashar, wejiga 13aad waxa wey an takuuna ixdaahuma, inay ahaato, mutacadiyatan, howlaha waan soo marray, mutacadiya inay gudbayso maxalka lagu cileeyey asalka, intay ka gudubto hee furuucday u tallaabaysaa oo meelo badan bay ku dhufanaysaa. Walukhraa, midda kalena, waaqifatun, soomanaan soo marin, waaqifatun qaasiratun laazimatun, waan soo marnay. Falmutacadiyatu, midda gudbaysa oo tallaabaysa oo furuuc u gudbaysa weeye iyo xawaadida cusub, maxaa leeyahay? Awlaa, ayadaa la hormarinoo habboon weeye, liannahaa ayadu Mujmacu waa mid lagu ijmaacay weeye calaa sixatiha, inay fayowda waaba ijmaac wey, doodna lagama qabo. Cilladu hadday tahay mutacadi in wax lagu cileeyo, dood lagama qabo, ku yiri sheekhu wey. Ijmac yuu sheegtay Shiraazi wey. Walwaaqifatu ee alqaasira walaazima, meesheedii taaganna, mukhtalafun, waa la isku khilaafo, waa la isku maandhaafay, fii sixatiha, inay fayowda waa la isku maandhaafay. Axnaaf soo ma diidanayn? Soomaanan soo marin? Axnaaf baa diida, waxay dhaheen cillaba ma aha. Markaase waxa lagu yiri war cillo way tahay, meeshay fadhid cillo way u tahay, laakiin ma gudbayso bas, laakiin maxalkay fadhido cillo u tahay, hadiidina. Ayaguna waxay dhaheen may, cillaba ma hadiidnay wey. Markaas waa tiilis marka warkooda laga xoog badna, marka khilaafkii sheekh kuu sheegay. Marka waa sax, waxaa fiican weeye oo horeysa oo la hormarinayo almutacadiya. Wuxuu yiri waraabic cashar, wejiga 14aad waxa weeye an takuuna, inay ahaato, ixdaahuma, mid ka mida, maxaa leeyahay, labada cilo, tataridu wa tancakisu. Tardi waan soo maray, tardi huwa thubuut, joogitaan weeye, waa thubuut weeye, isbaat weeye. Cagsiguna muxuu ahaa? Huwa nafyi weeye, waa diido iyo in meesha laga saaro. Marka maxay macnaheedu ahay? Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan oo ah tardi wa nafyi oo ah cagsi ah, saasa laga wadaa. Marka an takuuna ixdaahuma tataridu, hubuut bay samaynaysaa, waa joogtoobaysaa, wa tancakisu, waa nafyoomaysaa, meesha waa ka baxaysaa. Ayib, walukhraa, midda kalena waxaa ninka la yidhahda, laakiin waxaa isdaba mariya kitaabkiisa la yidhahda sharx, maxaa la yidhahda, Tanqiix alfusuul, ninka la yidhahdo Qaraafi. Qaraafi asagu isdaba mariya, cagsi saan hadda marnay buu ka dhigaa. Tardigana wuxuu ka dhigaa inuu yahay nafyi, cagsina wuxuu ka dhigaa hubuut buu ka dhigaa. Marka haddii aad aragto meelaha noocaasa, waxbaa ku wareeri. Waxba haddaad aragto wadaad xoogaa asagu wax waxayso isku dubariday, hal ku wareeri, wax dhiban male. Ayib, walukhraa, midda kale weeye, midda kitaabka xataa maxaa la yidhahdaa, Nafaa'is usuulka, Nafaa'is usuul ku sharxay Maxsuulka Shiraasi laftiisa inuu saa dhihi jirna maranaya, laakiin ma hubo, laakiin midka waa huba. Walukhraa waxa weeye, midda kale, cilada kale waxa weeye tataridu, itiraad way samaynaysaa, oo marka ayada leela xukunka waa la helahaya. Soomanan soo marin Abubakar Sayrif oo saa sheegahaya oo cilay noqonaysa? Soomanan soo marin? Marka walukhraa tataridu, marka ayada la helo xukunka waa la helahaya, walaa tancakisu, incikaas ma jiro, nafyi ma jiro, oo marka iyada meesha ka baxdo in xukunka joogaa laga yaabo, oo maxaa dhahay, cillo kale uu ku taagan yahay tusaale ahaan, asadaa dhici kartaba. Ayib, marka wuxuu yiri fallatii, midi, tataridu wa tancakisu, midda joogtoobaysa oo nafyoobaysa, awlaa, iyadaa fiican wey. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadam, halkaasaan maraynaa, taasaan noo laan maxaa dhacay? Lianna alcaksa, inay incikaas samayso, nafyi, cagsigu hadda waa nafyigii, inay samayso daliilu wuxuu yahay calaa sixati, maxaa le, fayoobida weeye, bilaa khilaafin, khilaaf laan, inay fayowdo cillo saxiixa ay tahay, oo xukunka marka ayada la helay la helayo, oo markii la waayo la waayayo, oo mutalaaziman yihiin, oo dowraan uu yahay, wujuudan cadami bay kutusaysa. Marka saxiix inay tahay kutusaysa bilaa khilaaf weeye. Watardu, tardiga iyo wujuudka thubuutkaana, laysa bidaliilin, ma aha weeye kutusaya calaa sixatiha, way la soco. Watardu, dardiga joogitaanka, maxaa xukunkii la joogaya ciladii laysa bidaliilin ma aha, muxuusan daliil ahayn calaa sixatiha, inay fayowdahay. Waana soo maray Shiraasi uu soo radiyey, soomana soo marin? Abubakar Sayraf markuu hadlayay atuu soo radiyey calaa qowli alakari, inta badan usuuliinta inta badanna waa taasay qabaan. Watardu, joogitaanku, laysa, ma ahaanin weeye, bidaliilin ee calaa sixati, maxaa le, cilla weeye, calaa qowli akthar usuuliyiin. Waan soo marnay weeye, Shiraasina uu ka soo hadlay wey. Tahay, walkhaamis alcashar, midda 15, wejiga 15aad waxa weye, walkhaamis, wejiga 15aad, an takuuna, inay ahaato weeye, ixdaahumaa, midoo, takhtadii, waxay keensanaysaa, ixtiyaadan, fiidhoonaan iyo taxadar bay keensanaysaa, fii faradin, farad iyo waajib ku saaran inaad u fiidhoonaato oo u taxadarto oo dhowrsato iyo feejignaan bay keensanaysaa. Walukhra, cilada kalena, laa takhtadi, ma keensanayso, alixtiyaada, fiidhoonaan iyo feejignaan ma keensanaysa wey. Ay fallatii, midii, takhtadii keensanaysa alixtiyaada, inaad isdhowrto ood fiidhoonaato, awlaa, ayadaa fiican weeye, diintaadana ayadaa u fiican, baraa'adana ayadaa u fiican. Maxaa dhacay? Liannahaa iyadu aslamu, ayadaa nabadgelyo badan, filmuujabi, shaygii la waajibiyey. Muujab jiimka la fadxiyo wey, filmuujab, shayga la waajibiyey oo muxuu yahay? Waana faradka la soco. Muujabka hadda laguu sheegahayo waa faradka uu ku soo yidhi takhtadii ixtiyaadan fii faradin wey. Muujabka iyo faradku marka waa isku waa shaygii la waajibiyey oo la fardiyey oo la qoray. Tan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xoogaa intan ay adkaata laga tan waxaa laga wadaa haddii ay kuu timaado mas'ala kuu timid, masaladaas laba qowl baa ku jirta, laba weji baa lagu cilaynaya. Labadaa weji oo wax lagu cilaynaya, mid wuxuu keensanayaa baraa'atu dimma iyo ixtiyaal iyo dhowrsashaa kuugu jirta iyo faradkaagii iyo waajibkaagii inuusan dhaawac kaa gaarin. Midna waxaa ka imaan kara faradkaagii iyo waajibka cibaadada in dhaawac gaaro yaa ka imaan karta. Maxaa marka kuu fiican? Inaad nabadgelyada xigto oo waajibkaagii iyo faradkaaguusan dhaawac kaagina isxijisaa fiican bay kulihin Shaaficiyadu. Tusaale waxaa weeye, waxay leeyihiin rag, waxaa la yidhi cinda Shaaficiya aw laamastumu nisaa, dumarka haddaad taabataan batala alwuduu baa layidhi.
Wadaadda waxay dhaheen taabashadan maxay tahay, ciladeedu maxay tahay? Waxay dhaheen waa cillo hadduu u taabta lishahwa batala wuduu'uhu, weysadiisu waa buraysa. Shahwa hadduu u taabto iyo dareen waa buraysaa. Ayib, wadaadana waxay dhaheen maya, jinsu lamsi baa laga wadaa, dumar ba haddaad taabato ajaanib ah, hee waa sida hadda maxaa la yidhahdaa jamaahiirtu qabaan, laakiin la soco, rag baa waxay qabaan dumar oo dhan haddaad taabato, hooyada ha ahaato, walaasha ha ahaato, gabadha ha ahaato, habarinteeda, maxaarimta haddaad taabato xawaajibas, rag baa qaba. Shiiraasi waa bilmunaasaba, Shiiraasi wuxuu ku sheegay Muhadabka, la soco Muhadabka, hala muraajiciyo, Muhadab ku qoran tahay. Marka haddii lagu yidhaahdo hooyada baa salaadda iga jebisay dhaheen, hee wejiga waa la sheegay, Shaafici ka niqaaja, halkaas ku qoran yahay, ka fiiri. Waxaa qaba sidoo kale Maalik, Maalikiya qaba, rag baa qaba oo maxay leeyihiin? Ow laamastum nisaa baa leeyihiin, lamana kala waa cumuum bay dhaheen, lamana kala reebin. Waxaa meesha lagu soo reebay dumar, maxaa leeyahay maxaarimi keena bay la soo orda, annagaa ku fadhinayna asalka. Marka waa garatay meelada masada, marka ma sahlana. Marka waagi hore iyo itixaadkii la haruursan jiray, maxaa la hooyada salaada iga jebisiyo hadday ku qaban lahayn oo Shaaficiyada qabto hoos loo gelin lahaa, ee la kala carari lahaa, ooda la jebin lahaa, laakiin waxba lama fiirin, qajajac baa la waxeeyey, hoos in la daga fiican. Almuhim, taa marka maxaa laga wadaa? Marka ninkii yidhi shahway ku jabaysaa iyo ninkii yidhi taabashay aad sa u taabatay ku jabaysaa, waxay leeyihiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa oo cibaadadaada iyo faradkaaga iyo muujabka maxaa la yidhaha ixtiyaad kugu jira fiidhoonaantu inaad tiraahdo dumar haddii la taabto batala alwudu, saan weysada u ilaalsado. Lannu haddaan weysadadii ilaalsado ama islaam markay taabatay aan ka waajib aan ka weysaysto, hadduu shaygu waajib ahaan hadda waajibka waa la imid, hadduusan waajib ahaynna hadda dhib igu dhici mahayo oo hee kolley waan badbaadaya, waajibkaygu waa i badbaaday. Laakiin haddaad tiraa shahwan basay ku jabaysaa oo meesha maxaa la uu ka soo baxaya inay shahwo la'aan, maxaa la yidhaahdaa, ay shahwo la'aan iyo shahwaba ay ku jabaysa ay ka soo baxayso, waxay leeyihiin waxaa khatara hee inaad adoo islaantii taabtay weysadeeda aaburtay, adiguna aad leedahay shahwo haddaan loo taabto basay jabaysaa, haddii aan si kale loo taabto maxaa ma jabayso, weysadan ay baatil tahay baa dhici karta. Marka ixtiyaadka iyo dhowranahaas waxay noogu jirtaa bay dhaheen, haweeney kasta haddaad taabato weysadii waa burtay, inaan halkaan marno oo taa aan rajaxano ayaa noo fiican bay dhaheen. Shahway ku jabaysaa inaan ka rajaxanay oo maxaa la yidhahdaa aan dib marino oon xoojino midda dhahaysa waxaa way taabashado dhan bay ku jabaysaa, saasaa fiican bay ku leeyihiin. An takuuna ixdaahuma taqtadi ixtiyaad, inaad dhowrsato fii faradin, faradkaaga waajibka oo salaadoo tusaale ahaan inaad weysadaada inaad ilaalsato, walukhraa midda kalena laa taqtadi ma keensanayso alixtiyaad, fii dhoonaan feejignaan ma keensanayso. Fallatii midda taqtadi keensanaysa alixtiyaad inaad dhowrsato awlaa, iyada la hormarin oo maxaa la yidhahdaa horrayso wey. Ayib, liannaha ayadu aslamu, ayada maxaa la yidhaahdaa fayoobi badan weeye, filmuujabi shaygii lagu waajibo faradka ahaa, ayadaa u dhowrsanaan badan, u aslan badan weeye. Haddaad weysaysato markii walbo islaamu ku taabato, hee kolley iyo kolley salaadaadii faradkaaga waa nabadgalay wey, bannaankaad fadhidaa wey, bannaankaad fadhidaa. Wasaadis cashar, wejiga 16aad waxa wey an takuuna inaad ixdaahumaa middo taqtadii mid keensanaysa alxadra ee almanca, diiday keensanaysaa, taxriim bay keensanaysaa. Kuwan waan soo marnay in badan, baan soo kuwan ayago waa bannaanka yaalla. Walukhraa midda kalena, cillada kalena taqtadii ibaaxay keensanaysaa wey. Tee la hormarin wey? Waxaa tan waan soo marnay nusuusta, waan ku soo marnay annasu alladii yaqtadi almanca walxadra iyo wanasu alladii yaqtadi alibaaxa waljawaaz, kee la hormarin jira? Alxadri baa la hormarin jira. Oo maxay macnaheedu? Lianna waxaa weeye asalaama laa yacdiluhaa shay weeye. Waxaa la shar wax khayr wax kuma dhime, sharu tooghay wey. Tii wax laga hadlay hadda cilalkiina way ku timid, waa isla mid. Fa min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yiri humaa sawa, waa siman yihiin bay dhaheen, labaduba waa sharci, waa siman yihiin, labaduba waa sharci. Xadriguna waxay dhaheen waa daliil sharciya, ibaaxaduna waa daliil sharciya, waa siman yihiin. Rag yiri baa jira. Wa minhum waxaa ka mid a man qaali, hadda la soco kutubta inta badan, laakiin waxaa ku qoran waxaa la hormarinaya xadriga weeye. Wadaadda qaarkood marka inay ijmac kaaga dhigan baa laga yaabaa, laakiin Shiraasi la soco, fa min asxaabina man qaala hum sawaa buu yiri. Cilmiguna wuxuu ku jiraa inaad garatee awjuhu lmasala waاkhtilaafu alculamaa, inaad garato waa cilmiga milixiisa iyo maxaa la yidhahdee xawaajigiisa iyo nacnaciisa iyo basbaaskiisa wey. Haddaan hawlaha fahmin, hee weli far baa kugu godan wey. Marka waa masaa'il muhiima wey. Wa minhu waxaa ka mid a man qaaliya allatii cillada taqtadii keensanaysa alxadra, xadriga keensanaysa, awlaa iyada habboon bay dhaheen, liannaha ayadu axwatu, ayaday ku jirtaa dadaalka iyo fiidhoonaanta weeye. Taxadarku ayuu ku jiraa, taxadarku ayada hee yuu ku jiraa. Niman yiri baa jira. Wasaabic cashar, saasaan maxaa la yaabaa xoog badan, sidaasaa xoog badan la xojiya. Wasaabic cashar, wejiga waxaa leeyahay 17aad waxa weeye an takuuna inaad ixdaahuma ixda alcilatayn, cilatayn inaad taqtadi mid keensanaysaa annaqla, rarid iyo guurin bay keenaysaa, min alasli asalkii laga guuro. Asalkee? Baraa'at lasliya wey, la soco, baraa'at dimma, baraa'at lasli wey, inaan waxba lagugu lahayn, salaad lixaad inaan lagugu lahayn, soonan bisha Ramadaan inaan lagugu lahayn. Asalka laga hadlay waa kaa weeye. Asalka wax laga cilaysanaya haw qaadan. Taqtadi waxay keensanaysaa annaqla in laga guuro min alasli ee baraa'atu dimma, baraa'a asliga in laga guuro ila sharci, sharciga loo guuro. Oo tusaale maxay ahayd? Asalku waxay inaan dayn lagugu lahayn.
Hadihi asli wey. Asalkiibaa inta lagaa raray oo afar wadaad lagu keenay, maxaa la gar waaweyn baa waxaa lagugu qiray hee inaad kitaabka ninkan aad ka dhacday, gaariga inaad ka dhacday, guriga inaad ka dhacday lagu keenay. Baraa'atu dimma iyo inaan waxba lagu waa lagaa raray maanta, waa lagaa tuuray, sharcigaa lagugu raray, markhaati baa lagugu raray. Ayib, asalku waxay ahayd haddaad madaxaaga taabato oo lugtaada taabato oo indhahaaga taabato, dhegtaada, inaysan weysadu kaa jabin. Hada huwa alaslu. Laakiin haddii lagu yidhi man masa dakarahu hee falyatawada, haddii lagu yidhi, asalka ma lagaa raray mise lagaama raray? Lagaa raro, asalka lagala guuriyo, taas wax laga hadlaa. Ayib, walukhraa cilada kalena taqtadii waxay keensanaysaa albaqaa'a. Ciladan hadda mithaalka aan mithaaliyey oo xadiiska, maxaa la yidhaahdaa, weysada jebinta ay amthila lagu keeno meesheeda ka mid yahay, marka saa ula soco. Walukhraa cilada kalena taqtadii waxay keensanaysaa albinaa, albaqaa dheh, albaqaa in baaqi lagu noqdo oo lagu fadhiyo cala alasli, asalkii in la joogo. Oo maxay tahay? Baraa'atu dimma. Asalku waxa weeye xubin ka mid a jirkayga haddaan taabta inaysan weysadu iga jabin, halkaasaan fadhinahayaa. Midna waxay ku leedahay man masa dakarahu falyatawada. Tee xaggee la aadayaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu naaqilatu midda raraysa oo asalkii baraa'atu dima kaa soo raraysa awlaa, iyada awlaa. Maxaa dhacay? Laannu cilmi bay wadataa, cilmi bay wadataa, aqoon bay wadataa, masaa'il cusub bay wadataa, hawl cusub bay wadataa. Wa min asxaabina, asxaabtanada waxaa ka mid man qaala, cid tiri, maxaa la yidhaha, la soco hadda mithaalkan isaga laftigiisu tii hore oon soo marayno ixtiyaadka an takuuna ixdaahumaa taqtadi alixtiyaad walukhra taqtadi alibaaxa, halkaana waa lagu keenaya, la soco. Waad fahanteen baylata? Lianna waxay ku leeyihin in ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo fiidhoonaanta inaad weysaysato. Intaad dhihi dhan xubin iga midaan taabtay, weyse iga jabi maysa, iga leexo. Fiidhoonaanta iyo taxadarka iyo aakhirada wejiga, maxaa cibaadada aad u taxadarto wuxuu ku jira hee inaad weysaysato, taana waa lagu keenaa, la soco. Mar haddaad miaalada fahanto, qaacidada haddaad fahanto, amilada inaad raadsato oo aad baarto way sahlanaanaysaa. Laakiin horta qaacidada waxaysa way qaacidada ku fadhiisato. Wa min asxaabina waxaa ka mid man qaala yidhi almubqiyatu midda ku baaqi yeelaysa oo ku reebaysa awlaa, ayada awlaa way almubqiyat alasl, asalkii oo baraa'atu dima midda ku reebaysa oo dhahaysa halkaanaan fadhinaynaa, awlaa, ayada awlaa la hormarinaya. Wuxuu ku yidhi Shiraasi walawalu asaxu, midda hore oo ah, maxaa la yidhaahdaa, in naaqilada la hormariyo ayaa fayoobi badan. Maxaa dhacay? Lianna naaqilata midda raraysa, cilada naaqilada raraysa, lianna naaqilata cila naaqila, cilada wax raraysa, waxaa la tufiidu waxay faa'iideynaysaa wey xukman sharciyan, xukm sharci ah oo muxuu yahay? Batala alwuduu falyatawada, xukm cusub buu faa'iideynaya. Tii hore laakiin xukm faa'iideynaya maya. Tii kale waxay in maxaa la xubin kaa mid adiga jirkaaga taabatay buu la mid ahay, xukun cusub ma jirin. Laakiin haadihi waxay annaaqila tufiidu xukman sharciyan, xukun sharci faa'iideynaysa, marka ayaa lagu dhigaya. Saxiix. والثامن عشر mid wejiga 18aad waxa wey an takuuna inaad ixdaahumaa midood wey tuujibu waxay waajibinaysaa labada cilo mid ka mid xaddan in lagu xado, waxay waajibinaysaa xad inuu dhaco qofkan haddii waxa leeyahay qofkii saan sameeya xad baa ku waajibaya in la shaabugo oo la garaacay waajibinaysaa. Walukhraa midda kale, cilada kale, tusqituhu, xadkii wayba tuuraysaa. Waxa leeyahay qofkii hawshaan sameeya xad ku waajibi maayo kuna waxna ma jiraan, hore u soco, waa nabadgelyo yaa la leeyahay. Ayib, taa waa mid. Hadda meelahan waa meelu kala qaaday ka mid tahay, meelahan middan lafteed mid kala qaaday ka mid tahay hadda uu noo wada tiriyo, anoo wada tiriyo saa noo dhib yara. Ixdaahumaa midood wey tuujib waxay waajibinaysaa alcidqa in wax la xoreeyo, oo waxa leeyahay qofka hawshaa sameeya inuu xoreeya waajib ku noqonaysa, xoreyn baa laga qoor baa laga rabaa. Walukhraa midda kalena, cilada kalena, tusqituhu, cidqigii bay ridaysaa. Waxay leeyahay qofka saa sameeya waa nabadgelyo weeye, cidqina lagama rabo, qoorna xoreyn lagama rabo, waxna ma saarin, hore u socday leedahay. Haye, maxaa la samayn marka? Waa la isku hayaa hadda, waa laba, waa afar, laba masalay noqonayan oo kala madax banaan, la soco, mid walba in gooni loo kala rajaxay u baahanta. Famin annaasi, dadka waxaa ka mid ah usuuliyiinta, man qaala yidhi ina daalika oo hawshan hadda madkuurkan asaga haddan soo sheegnay labada afar afar wey, haddii kale waa labo, إحداهما توجب الحد maxaa la yiraahdaa xadda والأخرى تسقطه، أو إحداهما توجب العتق والأخرى تسقطه. Labada maxaa la yiraahdaa mas'alo, إن ذلك madkuurka asagan soo sheegnay يرجح wax waa lagu kala rajaxa, wadaada jira baa jira, يرجح كل واحد على مقابلها, mid walba midda ka soo horjeeda waa laga rajaxaya. Oo markaa tir maxaa la yiraahdaa توجب الحد والأخرى تسقطه, labadaa waa la kala rajixi. Maxaa la rajaxayaa? Wadaadda waxay dhaheen waxaa la rajaxayaa midda ridaysa, lanno maxay tahay wuunu keeni doonaaye, asalku waxaa weeye xuduuda tudraw hee bishubahaat, taasaa la ridahayaa. Qola saas waa middaasa la rajaxaya. Midda kale kuu timid waxay dhaheen cidqigaa la rajaxaya oo la xoojinaya. Oo maxaa dhacay? Lanno dadka in la xoreeyaan rabnaa, xorriyaddu inay badataan rabnaa. Asharcu hee yatashawafu maxaa lilictaaq waatan shala Soomaaliya soo maray, had iyo jeer waa la isku boorinaya. Marka ay dhaheen waxaa la qofka afkiisa ay waxa ka soo baxaan xoreyn baa laga rabaa, qoor xoreeyaan dhahaynaa. Marka ibqaa baan ku waxaynayna, qola saas tiri, qolna cagsigay mareen.
Wuu kala rajaxay Shiraazi hadda wuxuu u fiirsan marka wuxuu ina dalika madkuurka yurajacu, waa la kala rajixi wey, labada cilalka waa la kala rajixi. Maxaa dhacay? Lianna alxadda, xadku, mabniyu wuxuu ku dhisan yahay cala aldar'i, in la cala dafci wey, in la dafciyo oo la noqo yac la yidhahda ayuu ku dhisan yahay. Marka asaga maxaa la yidhahdaa? Hee, waxaa la ridanaya walukhra tusqituhu, taasaa maxaa la meesha maxaa la yidhahdaa yaa la xoojinaya. Walcidqu, cidqigiina hee wuxuu ku dhisan yahay wey, walcidqu mabniyu, cidqu wuxuu ku dhisan yahay cala aliiqaaci, in la rido oo qof la xoreeyo, iyo watakmiil, in la dhammaystiro oo qofka nusqaantii iyo addoonnimo inta laga soo saaro, hee, maxaa la yidhahda, oo qof kaamila u noqdo, xora uu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, yaa bay ku dhisan tahay. Takmiilku wuxuu kaloo noqon karaa in la sii wado, maadaama afkaaga ay ka soo baxday waxbaa xoreynaysaa, in la dhammaystiro xukunkii aad riday iyo hawsha la dhamaystiro, labada waa noqonaysaa. ومنهم waxaa ka mid ah man qaala yiri inahu amar yeesheen laa yurajaxu, la raajix maayo, laa yurajaxu, la kala rajaxi maayo, dad yidhi baa jira wey. Maxaa dhacay? Lianna iijaaba alxaddi, xad in la waajibiyo, iyo wa isqaatuhu, xadka in la tuuro oo meesha laga tuuro, iyo walcidqa, in wax la xoreeyo, iyo wariqa, in maxaa la yidhahdaa qofku addoon u baaqi ku noqdo, fii xukmi sharci, xukunka shareecada, sawaan waa siman yihiin bay hawlaha, hawla siman, adilo siman, wax la kala rajaxana ma jiro, mid walba gooniisa loo wadanaya dad yidhina waa jiraan weeye. Laakiin sida Shiraashi yiroo hore saasaa xoog badan wey, saasaa xoog badan. Ka socon. Wataasic cashar, wejiga maxaa la yidhahdaa 19aad waxa wey an takuuna inaad tahay ixdaahuma, midood weeye, labada cilo midood, yuwaafiquha, waxaa waafaqahayo, haleelahaya oo xoojinaya cumuumun, nas caamaha waafaqahayo, heer sare waa sidii la rabay. Walukhraa, midda kalena, laa yuwaafiquhaa, laa yuwaafiquha alcumuum, cumuum waafaqahayo wey. Ayib, famaa ciladii weeye yuwaafiquha uu waafaqayo, haleelahayo alcumuumu, caamnimo weeye, awlaa, iyadaa la hormarin wey, laanna waa laba daliil wey. Qiyaaskii ciladii maxaa la qiyaaskii cilada ku dhisnaa iyo cumuumka marka la isku daro, soo laba daliil maaha? Laba daliil xoog badan wey. Ayib, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yidhi, qaala yidhi allatii midii tuujibu waajibinaysa, maxaa la yidhaha, atakhsiisa, khaasnimo waajibinaysa, awlaa, iyadaa la hormarina, awlaa maxaa iyadaa la hormarina, iyadaa awlaa bayna habboon. Lanna waxay noqonaysaa weeye ka nas oo kale noqonaysa, naska khaaska ah hee waa xoog badnaa soo ma ahayn? Saasoo kale noqonaysaa niman jiri baa jira. Walawalu asaxu, maxaa la yidhahda marka midda famaa yuwaafiquhaa walukhra laa yuwaafiquhaa, bimacnaa waa khaasa wey. Marka khaas iyo cumuum hadday isqabtaan, tee la hormarin jiray? Khaaskay rabaa inay ku yidhahdaan, la soco, saasay rabaan. Marka cillada caamku waafaqay waa cillo caama, ee midaana waa cillo khaas ah, tanaan hormarina rabaa saas inay ku yidhahdaan. Marka fa min annaasi man qaala yiri allatii tuujibu takhsiis awla, saasay ka wadaan. Cumuum iyo khaas hadday isqabtaan, khaaska la hormarin jiray, saas rabaa inay ku yidhahdaan. Walawlaa buu ku yiri ninka la yidhaahdo walawlaa walawal, midda hore ayaa asaxu, fayoobid badan weeye. Oo midda hore maxay ahayd? In maxay midda cumuumku u waafaqay qiyaaska cilada cumuumkeeda, qiyaaska maxaa la ciladiisa cumuum waafaqay, taasaa awlaa habboon wey. Maxaa dhacay? Lianna alcumuuma, cumuumkii, daliilun binafsihi, horta daliil asagoo madax bannaan meel buu fadhiyaa, xagga u tuur haye. Faida ndama, hadduu u dumo oo ku darsamo, ila alqiyaasi, qiyaas hadduu kusii darsamana, qawaahu, qiyaaskii buu xoojinaya. War markii hore caamka horta daliil madax bannaan oo meel fadhiya ma aha. Haa, faida ndama, hadduu u dumo oo ku biiro oo ku darsamo ila alqiyaas, qiyaaska hadduu ku darsamana, qawaahu sii xoojinaya, qiyaaskiiba xoojinaya. Hadda wax la xoojinaya waa qiyaaska, la soco. Qawaahu, caamku wuxuu xoojinaya alqiyaasa, qiyaaska wuxuu xoojinaya, cilladiisna wuxuu xoojinaya, midda kalena waa ka xoog badanaya. Bimacnaa waxay noqonaysaa laba daliil oo hal daliil hee muwaajahanay noqonayaan, laga xoog badan way lagu kala. طيب، قول محل عموم القياس saas يعني صار القياس به بالقياس بالعام قويا buu noqday way sax. Wal wuxuu ku yiri wal 20 midda 20aad ugu dambaysa waxa weeye an takuuna, inay ahaato, hee, an yakuuna, inay ahaato, maca ixdaahuma, ee labada cilo mid ka mid inuu ahaato uu la socdo qowlu saxaabiyin, saxaabi qowlkiisa la socdo. Laba cilaan meesha isku haynaa, way istacaarudeen, mid baa waxaa xoojinaya qowlu saxaabi, fadwa saxaabi baan haynaa wey. Fa huwa, midka asaga qowl saxaabigu la socdo, awlaa, asaga habboon weeye. Lianna maxaa? Lianna qowl saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisu, xujatun, waa xujiya, daliil weeye ee fii qowli bacdi alculamaa, culammada qaybo ka mida qowlkooda waa xujo iyo daliil lagu kala baxo weeye. Weliba qaarkood waxay xataa qiyaaska asaan ka hormarinayna, soomanaan soo marin, rag baaba saa dhahayo. Faida ndama qowl saxaabiya hadduu ku biiro oo u dulmo ila alqiyaasi, qiyaaska hadduu ku biiro, qawaahu qowl saxaabiy yuqawi alqiyaasa wayajcaluhu qawiyan wey.
Qawi ka dhigayo. Faida dama qowl saxaabi hadduu ku biro, ku darmo ila alqiyaasi, qiyaaska hadduu ku darmo, saara bimacnaa wuxuu ahaanaya qiyaaskaas wuxuu ahaanaya qawi buu ahaanaya, qawaahu uu xoojinaya wey. 10kii marka waxaa la hormarinaya midda cilada uu xoojiye qowl saxaabi, fatwa saxaabi iyo camalu saxaabi, taasaa la hormarinaya weeye, midda kalena laga hormarinaya. 10kii maxaa la wajhi Shiraasi halkaasu ku sheegay. Amsilada waan yaraynay, laakiin waa iska waadix. Mar haddaad qawaacidda fahanto oo awjuuda fahanto, waxa weye inaad wax u baarato, qaarna mithaalkooda waaba iska bannaanku iska yaallaaye, taasaa maxaa le kugu filan wey. Marka qiyaaskii halkaabu maxaa le ku gabagaboobay. Qiyaasku marka waa masale cawiysaa, usuul fiqigana waa masalada ugu dhibka badan uguna mushkilada badan. Mantiq iyo jadal iyo munaadaro iyo howlo noocaas iyo caqli badan ayaa ku jira weeye. Marka wuxuu u baahan yahay aad in loo muraajaceeyo, insha Allahu tacaala ayuu u baahan yahay. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.